Waxay noqotay safaaradda bartii laga dhigaabaa waxaa la yidhi waraabo dhinacii looriyaaba u bannaan. Ma innagaa haynaba safaarad, ma innagaa hayna meel laynooga dhigaba? Mar haddii laga dhigay meel bartaa laga dhigay, dee dalkaa aynu ictiraafay baa yidhi halkaa ka dhigta. Inagu ma oran karna ha nooga dhigin, halkaa ka dhiga. War qarankan meel fog buu ku socdaa, ictiraafkii labaad baa la sugayaa. Qaramo waaweyn baa insha Allahu tacaala aynu ictiraafi doonaa. Haddii lagu ictiraafay cadowgaaga wuu sii farabatay. Mar haddii lagu ictiraafay dhibaatooyin fara badan baa soo baxaya. Waxa reer Somaliland qurba joog oo dhan aan leeyahay, waxaynu u baahan nahay isku duubni, waxaynu u baahan nahay sida xafiis kaste aa u tegi jirteen ee Somaliland uga iibin jirteen inaad sii labalaabtaan oo aa ka sii dadaashaan oo aa isku duubnaataan.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo aada u cakiran, tacadiyo waaweyn, howlgallo dhibaato geysanaya, dad badan lagu xidhayo ayaa ka dhacaya magaalada Hargeysa. Gebi ahaanba guryaha ayaa la iskugu galayaa, waxaa la caburinayaa dadka ka aragti duwan Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad Somaliland joogto, gaar ahaan magaalada Hargeysa, markaad maqaayadaha fadhido iyo meelaha maaragta ee fadhi ku-dirirka, dood aad ka qayb gasho ama su'aal lagaa weydiiyo, ha ka jawaabin ama ha noqonin mid sida uu doono u hadlo. Haddaad aragtida Cabdiraxmaan Ciro ka soo horjeesato, goobta aad degan tahay habeen barhkii derbiyada ayaa laga soo daadanaya. Bedel Xasan Xuseen oo ciidanka booliska Somaliland ay si xun u dhibaateeyeen, weerar culus ku qaadeen, dhibaato weyn ay gaadhsiiyeen, ayaa xogaha ka imanaya halkaasi ay booliska Somaliland ay ka jawaabeen sida uu wax u dhacay iyo goobta laga soo abaabulay duulaankan ka dhanka ah Bedel Xasan Xuseen. Sidoo kale Saleymaan Gaal, odaygii guurtida xukumay Somaliland, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka uu hayo Somaliland, Somalilandna ay soo diyaarsato booskii uu muddada dheer fadhiyey ciddii bedeli lahayd in la helo. Howlo waaweyn ayaa socda. Cabdiraxmaan Ciro waa laga daadanayaa, madax waaweyn ayaa kursiga ka degaysa, sababtoo tahay doonta uu saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro waa mid Badweynta Hindiya dhex boodaysa, cid intaa u dulqaadan kartana ma leh ama halkaasi nafteeda ku tijaabin karta. Waan gelaynaa iyadana dhinacyo kala duwan ayaa ka fiirinaynaa. Dhinacyada gobollada Salal iyo Awdal ayadana xogo horle ayaa naga imanaya. Gareesey deegaanka la dhaho ayaa xoguhu ay sheegayaan inay dhexdhexaadinta labada beelood ay ka furmi doonaan, iyadoo madax badan ay halkaasi iman doonto. Waa sida xogta lagu shaaciyey. Iyadana waan dul istaagaynaa shirqoolada Ciise Weyne loo dhigayo ee halkaasi ka soconaya, ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Raggii isku haya kuraasta ugu sarraysa ayaa dhammaantood wada hadlay. Tiimkii Farmaajo ayaa hadlay, tiimkii Xasan Sheekh baa hadlay, tiimkii Sheekh Shariif baa hadlay, tiim maalmihii ugu dambeeyey qarsoonaa oo tiimka Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu horkacayo, aandhaho dhinaca ina Cali Sharmaarke uu horkacayo, ayaa iyaguna saaxada soo galay oo ayaguna dood bilaabay. Dhammaan way hadleen. Wax isku jaha u socda, wax isku doorasho raba innaba ha yaraatee meesha ma yaallo. Waa jugjugoo meeshaada joog. Dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si weyn u dhex boodaya, laakiin waxaad moodaa Soomaaliya xaaladdeedu inayna qurux badnayn. Xasanna meel buu ku dhegan yahay, tiim Farmaajo meel bay ku dhegan yihin, tiim Sheekh Shariif meel bay ku dhegan yihin, tiimam kale meel bay ku dhegan yihin. Deni iyo Axmed Madoobe waa ka gaar. Deni iyo Axmed Madoobe intaasoo tiim midna lama socdaan. Albaabadooda bay xidheen, waxayna wacad ku mareen hadday dowladda Soomaaliyeed soo aado dagaal inay la geli doonaan, laysku riiqmi doono inay geli doonaan, oo inay noqon doonin sidii Galmudug iyo Baydhabo, ayna noqon doonin Jubbaland iyo Puntland. Ciidamada Puntland ayaan hadda kabaabiga u saaran ama kusii qulqulaya dhinaca Gaalkacyo si ay ciidamada dowladdu goobta ay ku ururinayso ay u weeraraan ugana saaraan. Qodobadaas ayaa faaqadiina akhyaaray. Barnaamij sheer garay, meel fog la gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca iyo Hargeysa iyo tacadiyada dhacaya. Bedel Xasan Xuseen oo maalinimadii shalay social media aada looga arkay isagoo meel bannaana intay dhigteen boolisku ay saa u hurgufayaan, Saa u jiijiidayaan, waxba aynu u kala reebanaynin, oo miidiyaha aada u qabsaday, dad badanna ay ka falceliyeen, laguna tilmaamay tacadiyadani inta hadda muuqato maynu aragnaaye, inta qarsoon ee guryahoodii habeen madow intii lagala baxay meel la geeyey la waayey inay ciidda cambaarayta. Ilaa waqtigii Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabooyinkan qaaday, uu aqoonsiga ugu magacdaray, waxaa la sameeyey ciidamo kala duwan. Dhalinyaro la qoray baa jira oon aqoonin askari waxuu yahay, oon disbliin lahayn, oon ciidan iyo tababar soo marin, shuruucda dowladnimo la soo barin, laakiin nooc qabiil loo hubayo, dariis loo xidhay oo la leeyahay waa booliska Somaliland, oo budhadh iyo hubka fudud wata oo aad loo howlgeliyaa jira Hargeysa. Dhallinyaradaasi ayagoo magaca booliska wata, darayskana qaba, ayay qof walba oo Cabdiraxmaan Ciro ka aragti duwan ama maqaayad kaga hadlay inuu waxa uu madaxweynuhu wado ayna wax saxa ahayn ayaa haddaad duur aaddo, haddaad geelaad raacato, haddaad beertaadii aaddo, haddaad dukaankaaga furato, haddaad gurigaaga seexto, waa lagaa daba imanaya. Magaalada waxaa lagu sii daayay dhalinyaro wax dhagadhagaysa, waxay dhaydhaysa oo doodii kula gelaysa. Maqaayadday fadhiisanayaan baa leedi, waxay kula soo qaadayaan aqoonsigan heerka uu gaadhsan yahay Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Xaashi, hebel hebel, culimada dhaqanka, yaa saxsan, yaa khaldan. Cid alla ciddii Cabdiraxmaan Ciro ka aragti duwanaata, haddii muuqaalkaaga la helo, nin nasiib badanoo badbaado baa tahay. Inta aan muuqaalkooda la helaynin ee tacadiga aan kala joogsigan ku dhacayabaa badan. Reer Somaliland way yaabayn, dadka Somaliland afkii joogda inuu gabay oo waxa dhacaya ayna xataa ka hadli karin. Ma maqli jirtay waraabe ayaa habeenkii soo dhaca oo neef qaada, la teg bahalkii la dhihi jiray oo hebel adhay, hebel buu neef u dhacay, la teg, alala ka ridi kara ba la bax. Somaliland dadki waxaa lagu aamusiiyey booliskii guri hebel bay u dhaceen, hebel bay afduubeen, hebel baa la waayey, hebel baa gaar lagala degay. Qof walba bisinku haysta, qof walba Ilaahay wuxuu leeyahay halkaaga kugu nabad yeel. Marka hawl weyn baa ka socota meeshii. Horta Saleebaan Gaal oo ah duq waayeelahay, muddo dheer soo shaqeeyey Somaliland, xilal kala duwan ka soo qabtay sida wasiirka arrimaha gudaha, ayaa ku dhawaaqay inuu siyaasaddii ka fadhiisanayo. Saleebaan Gaal guurtiduu horjooga ka yahay, muddo dheer uu soo shaqeeyey, laakiin waxaad moodaa inuu dembiyada uu Cabdiraxmaan Ciro galayo uu isleeyahay maadaama waktigaagii muddo dheer cimri Ilaahay ku siiye dheer aad soo cuntay, aad hadda da' tahay, Muuse iyo rag badan ayaad usoo durbaantuntay, intii hore Ilaahay ha kaaga ekeeyo. Naaraha uu doortay Cabdiraxmaan Ciro inaad raacin isku day buu isleeyahay. Odayga wuxuu yidhi tan doonteeda ma saaraan karo, doontan waan ka degayaa, doontan waan ka degayaa, Cabdiraxmaan Ciro waan ka degayaa doontiisa. Wuxuu ugu baaqay ciddii bedel lahayd in la raadiyo. Waa guul weyn. Saleebaan Gaal hadduu ka hadho, kuwo badanoo kalena way ka hadhi doonaan. Bal Cabdiraxmaan Ciro meesha uu geeyo iyo mudixleedkiis maalinku dhamaada sigii Somaliland si ay u kala bixi lahaayeen, heshiisyada uu galayo oo ah kuwa khatar ah oo Somaliland xataa dhulkeeda lagu qaadanayo oo hadhow la dhihi doono dhulka annagaa iskale, dowlad kastoo timaad caqabad bay ku noqon doontaa. Dhinacan Garasley, Gareesi maa la dhahay, dhankan gobolka Awdal ayaa iyadana laga soo sheegayaa shirar ay wadaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo odayaal dhaqan oo gobolladaas ah oo laleeyahay Samaroon iyo halaisku soo celiyey Ciise oo kala irdhoobay oo colaad iyo dagaalo badan soo dhex mareen, in dib laiskugu soo celiyo. Annagu nabadda waan soo dhaweynaynaa mar walba, wixii nabad ahaa dadka Soomaalida dhan way jecel yihiin, laakiin dhul dad leeyahay inay si magac dowladeed lagu qaato ayay dadku diidan yihiin. Taana intaasaan ka gudbayaa. Dhinaca Soomaaliya, xisbiyadii raggii isku hayday siyaasadda ayaa dhammaantood hadlaya, dhammaantood sheegaya in ay nooca doorasho ay rabaan noocaa tahay. Tiim Farmaajo way hadleen, waxay sheegeen doorasho qof iyo coda inay rabaan kow, laakiin shuruudda ay wataan ay tahay oo xisbina way ogolaadeen, Xasanna way ku raaceen dhanka xisbiga inay xisbi doorasho lagu galo. Lakin waxyaabaha la yaab kale ay sheegeen waxaa ka mid ah, waxay dhahan one day waa in laisdiiwaan geliyo, one dayna doorasho ku dhacdo. Ooda say u kala sarreysaa loo kala qaadaaye, hadday hal maalin shacabku codeeyaan, madaxweynaha Soomaaliya hal maalin baa la dooran? Say wax ku wadaan? One day waa in diiwaan geliyo, one dayna ay doorasho shacabka Soomaliya hal maalin diiwaan gelinta waa inu dareeraan, hal maalinna ay isla halkaa maalin ay codeeyaan, isla halkaa maalin madaxweynaha Soomaaliya la doorto.
Ma garanayno taas, maana fahmin. Xas Sheekhan intiisa horunbu ku adkaysanayaa. Koox kale ayaguna waxay sheegeen doorasho ka duwan. Shariif iyana doorasho kale ay sheegeen ayadana oo nooc kale ah, oo ay leeyiin dhowr magaalo doorashada ka dhacdo. Waxa isu dhow male. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta midkaana mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban, sidaa iyo nabadgelyo.